Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube. Waxaan leeyahay waqti idin tahay wacan wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataan waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaaraha degmooyinka xiisaha badan ee gobolka Banaadir oo soo gaaray meeshii ugu xiisaha iyo xamaasada badneed. Sidoo kale tartanka xiisaha badan ee English Premier League oo dib u soo laabtay isbuuciisii toddobaad, kulamo xiise iyo xamaasad badan ayaana laga ciyaari doona. Runtii intaynu u gudagelin, waxaan hambaliyo mug iyo miisaan la aan u dirayaa jamaahiirta reer Hirshabeelle oo ay maanta ku aadan tahay sanad guurada Hirshabeelle. Waxaan leeyahay reer Turkiga hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Dabaaldegiinana waxaa waaye halka kasii wada. Waan idinkugu hambalyeynayaa maalintan quruxda badan. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dhammaan jamaahiirta reer Hirshabeelle. Haddaynu u gudagalno waxyaabaha ugu dambeeyey ciyaaraha, shalay waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan tartanka xiisaha iyo xamaasada badan ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba degmada Balcad. Runtii wareega sideed dhamaadka tartanka ayay soo gaareen ciyaarahan. Shalay waxaa wada ciyaaray degmooyinka Daarusalaam iyo weliba degmada Balcad oo sanadkan marti ku ahayd sanadihii ugu dambeeyey tartankan. Ciyaarta ayaana kusoo idlaatay waqtigii loogu talagalay gool iyo gool, balse kama dambeys ayay ahayd oo nag ayay ahayd, waa la kala baxayay, waxaana rigooryaal loo dhigay labada dhinac. 3-2 kusoo baxday degmada Daarusalaam oo iska xaadirisay wareega afar dhamaadka tartanka xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Balcad way ka hareen tartanka. Hore waxaa tartanka usoo xaqiijiyey oo usoo baxay wareega afar dhamaadka degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, kadib markii 2-1 ay kaga adkaadeen degmada Daynile ciyaartii ugu horeysay ee wareega sideedda tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba degmada Balcad. Haatan waxaa leeyahay degmooyinka Gubadley iyo degmada Daarusalaam ayaa ah labada degmo ee ilaa iyo haatan jartay tikidka wareega ee afar dhamaadka ama semifinalka tartanka. Sidoo kale waxaa la sugayaa degmooyinkii reer Madiino, Wadajir oo la ciyaari doonta Kaaraan iyo weliba Dharkinley oo la ciyaari doonto Warta Nabadda ah. Waan arkaynaa ciyaaraha degmooyinka waxaa kasoo baxa. Haddaynu fiirino horyaalka xiisaha badan ee English Premier Leaguena, isbuuciisii toddobaad waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiise iyo xamaasad badan, waxaana fooda isdari doona kooxo runtii cajiib ah. Horyaalkan dhibkiisa ayuu wataa, isbuuc walba koox weyn ayaa lagu dhagaa. Cayaarta ugu soo horeyso maanta 8 saac iyo bar duhurnimo waxay dhex mari doontaa kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo weliba Crystal Palace, ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo ka dhici doonto garoonka kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee Selhurst Park. Runtii Liverpool waa hogaamiyaasha horyaalka xiisaha badan ee English Premier League. Ciyaartana muhiim ayay u tahay inay adkaadaan, ay badiyaan. Waan arki doonaa Crystal Palace iyo Liverpool. Waxaan xasuusanaa ciyaartii ugu dambeysay ee Liverpool iyo Crystal Palace ay wada ciyaaraan, 1-0 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, weliba Anfield Road ayay kusoo adkaadeen. Haatan waxaa lagu ciyaari doonaa Selhurst Park. Liverpool xilli ciyaareedkii hore Crystal Palace ayaa ahayd kooxihii sababtu ahaa in ay ka harto loolanka horyaalka. Waan arkaynaa isbuucanna waxa ay kala kulmaan. Haddaynu halkaa uga soo gudubnana, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa iyana garoonkeeda Fly Emirates waxay kusoo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Southampton, ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo labada koox ku dhex mari doonto. Haddaynu fiirino Arsenal iyo Southampton, ciyaartooda waxay soo dhici doontaa galabka 11 saac galabnimo ayaa la daawan doonaa ciyaartooda. Runtii Arsenalna guul ayay dooneysaa inay gaarto isbuucan. Isbuucii hore guul qurux badan ayay soo gaareen iyaga iyo Chelsea. Iyo waan arki doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal haddii ay iska xallin karaan kooxda kubadda cagta Southampton oo ah kooxaha ugu liita horyaalka. Kooxaha kubadda cagta Brentford iyo Wolves ayaa iyana wada ciyaari doono ciyaar xiiso iyo xamaasad badan oo ka dhici doonto garoonka kooxda kubadda cagta Brentford. Waan arki doonaa Brentford iyo Wolves waxaa kala qabsada. Leicester City King Power Stadium AFC Bournemouth ayay kusoo dhawey doontaa, ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo dhici doonto isla 11-ka galabnimo. Waan arkaynaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City haddii galabka ay guul ka gaari karto Bournemouth.
Kooxda kubadda cagta Manchester City oo isbuucii hore lagu dhegana, isbuucan waxay mar kale la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Fulham. Garoonkeeda Etihad ayayna kusoo dhawey doontaa Fulham. Man City waan arkaynaa galabka waxaa kala qabsada. Isbuucii hore waxaa ku dhegtay kooxda kubadda cagta Newcastle United oo ku qabatay barbardhac gool iyo gool ah. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay dooneysaa kufitaankii isbuucii hore soo gaaray in ay kasoo kabtaan oo ay wadada guulaha kusoo laabtaan, si ay u tiigsadaan horyaalkana ay ugu sii dhawaadaan qabashadiisa. Man City Fulham runtii galabka ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo la daawo doono. Waa mar kale bilaa Rodri ayay dheeli doonaan Manchester City. Waan arki doonaa waxaa kasoo baxa ciyaartaas. Haddaynu fiirino ciyaaraha maanta ka jira horyaalka Premier Leaguena, sidoo kale waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa garoonkeeda kusoo dhaweey doonta kooxda kubadda cagta Ipswich Town ee isla 11 saac galabnimo. Ipswich iyo West Ham wax saasoo laga falaaqeeya ma lahan. Waan arki doonaa iyana waxa kala qabsada. Ciyaar kale oo soo geli doonto caawa 1 saac iyo barna garoonka Goodison Park waxaa ku wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Everton iyo weliba Newcastle United. Waan arki doonaa, ciyaar xiise iyo xamaasad badan ayaa halkaasi ku dhex mari doonto. Runtii kulamada kale beritoole ayay jiri doonaan sida qorshuhu yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, waxaan ka codsanaynaa subscribe saartid bartida YouTube-ka, like saartid videoga, sii share gelisid oo la wadaagtay saaxiibada. Aad u mahadsantihiin. Horumar Sports.